Si sahlan ummadda loo gumaaday wax kale maaha, maxaa yeele 10 shay baa la waayey oy leeyihiin dimuqraadiya ku salaysan, oy leeyihiin waa mabaadi'da adduunyada markaa hagi karta, ay leeyihiin waa mabaadi'da ugu saxsan ee khasabkaa dadka markaa inay raacaan. 10-kaa shay oo ay iyagu ay sheegayaan oo noocan maa superficially, si satxiyana ay shaygii markaa u raadinayaan, waxaa 10-kaa shay oo saxiixa aanu ku haynaa salaaddii baabana baraysa. Salaadda aanu tukanayno oo 4-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo aanan ka badnayn baa waxaanu ka haynaa oo bimacnaa aan ku arki karnaa 10 mabaadi oo maanta ummad walba ee horumar isku sheegtay markaa oo standardka ama lagu qiimeeyo dowlad walbaba ama bulsho walba ay horumartay. 10-kaa shayba salaadaanu ku haynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta ugu horraysa oo ah bulsho walba ee ku fekeraysa inay hormarto, waxyaabaha ugu horreeya lagu qiimeeya bulshada waxaa ka mid ah bulshadaasu ma la timid waxa lagu magacaabo almusaawaa, sinaan. Ummaddii ma siman tahay? Ka faqiirka ah iyo kan waxayse ma siman yihiin? Bimacnaa waxaad og tahay waddan walba oo maanta horumaray, ama adigu shaqee ama ha shaqaynin, waxaa laga yaabaa in khubsigaaga ama shilinkii aad cuni lahayd inaadan markaa jeebkaada aadan ka waayin. Sinaantii waxaanu ka haynaa salaada biidni Illahi subxaana wa tacala. Amhilo fara badan baan bixin doonaa biidni Illah. Waxaa la mid a midnimadii ummaddan oo wada bulsho hadday meel mar isugu yimaadaan, sinaantuna waa mid, midnimaduna waa mid, inay wada jiraan oo meel keliya ka soo wada jeedaan oo aanay markaa kala qubanin. Salaadaanna baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad oo ah in la daryeelo bulshada, danahooda guudna laga shaqeeya, salaadaanna baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta kale ah horumarinta aqooneed ee bulshada iyo kobcinta aqoonteedana salaadaana baraysa. Mid walba mithaalkeedaan ogaan doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. In lala dagaalamo lana dabargooyo wax walba wixii crimes lagu magacaabo ee bulshada dib u dhigi kara, salaadaanu ka baranayna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid in lala dagaalamo shaqa la'aanta, unemploymentiga, oo maanta ratekeedu aad iyo aad u sarreeya meel walba aad tagtid, salaadaanu ka baranayna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Qofka inuu ra'yigiisa u dhiibto aanu la baqan, haddii qof khaldan yahay uu yidhahdo waa khaldan tahay, dowladdii khaldanna waa khaldan tahay la yidhaahdo, baarlamaanka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay in la yidhaahdo, aan loo gambanin oo qofka aanu la gambanin, salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. In cudur walbaba ee bulshada dhantaali kara ee dib u dhigi kara in la dabargooyo, aanan bimacnaa aanan ay dadkii shucuubtii ayaan ka gaabinin, salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. In ummadda marka ay la timaado wax walba ee kor u dhigi kara ilbaxnimadeeda, ama xagga aqoonta ha noqoto ama xagga thaqaafada, salaadaana baraysa. Waxyaabaha mar walba lala daba taagan yahay la leeyahay xuquuqul mar'a, dumarka xaqooda lama siinin, salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. 10-kaa shay mid walbaba mithaal baa dul saaran oo biidni Illahi subxaana wa tacala wada dhegaysanno. Markaad u baxdid almusaawaa, waa tanaad aragtay imaamku markuu soo istaago shayga ugu horreeya ka bilaabay waa maxay? Istawuu. Waa kelmad annagoo dhan aan wada xifdinnay oo bimacnaa sinaada ah. Maxaa Rasul Maxamed sal xadiidkiisu wuxuu ahaa? Istawuu walaa takhtalifuu, sinaada, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum. Maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan oo midna uu lugta uu soo taagta, midna dib uu u dhacsan yahay, midna uu gidaarka dhabarka uu ku haya, midna uu safkii uu ka baxsan yahay, midna uu la falgashan yahay, midna uu barabaxsan yahay, waxa weeye fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinaa kala tegaysa, way iskhilaafaysaa, way isgarab maraysaa. Waxaa laga nin walba markaa meel kale si kale markaa u fakero. Hunaa mabda'a sidaan oo kalea in sinaantaasu tii macnawiga iyo tii xisiga labadaba inay xambaarsan tahay waxaa muujinaya xadiidkaa muujinaya. Bimacnaa sinaanta caadiga keliya maaha. Rasuulku wuxuu noo muujiyey haddii safka aynaan sugin in arrintaasu ay keeni karto in quluubteen marka ay iskhilaafto, aanu isgarab marno. Quluubta hadday iskhilaaftana meesha maxaa ka iman kara? Maxay? Inaanu isfahmi weyno. Haddaanu isfahmi weyno meesha maxaa imanaya? Bulshadii baa isku dhacaysa. Haddii la isku dhacana waa intana haysato oo aad aragteen, wax soconaya markaa ma laha. Haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya Rasul Maxamed sal allayh wasalam ama oo muujinaya salaadan xikmadda marka ay xambaarsan tahay. Walidaalika nin Amerikaano hadda ka hor islaamay wuxuu yidhi 40 sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi nin militariya oo Allah mustacaan, intaasoo ciidan baan hagi jiray buu yidhi, intaasoo duulimaad baan sameeyey, yani intaasoo waxaan sameeyey, waxyaabo fara badan buu sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi anoo iska fadhiyo TV-ga daawanaya ayaan waxaan daawaday buu yidhi xaramka oo lagu tukanaya, Maka oo lagu tukanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamka salaada dadka tujinaya, imaamka xaramka, mikrofonku in yar intuu qabsado wuxuu yidhi istawu buu yidhi. Meesha waxaa jooga buu yidhi intaasoo kun oo milyan iyo wax ka badanba ay joogeen ayaa meesha jooga buu yidhi.
Istawu markuu yidhina waxaan arkay buu yidhi safka markiiba isagoo sinaaday, aqal min thawaani, wax ilbiriqsi ka yar safkii isagoo siman baan arkay buu yidhi. Imaamkana salaaddiisa uu bilowday. 40-kaa sane aan militariga aan ahaa buu yidhi, maanan arkin buu yidhi, waxay igu qaadanaysaa buu waxay igu qaadan jirta daqiiq, waxay igu qaadan jirta saacad wax ku dhow intaan safka aan ka simayo, aan leeyahay war digtoonow iyo dabci iyo dib u soo guro iyo midaan riixa iyo midaan soo jiido, waqti bay igu qaadan jirta buu yidhi. Laakiin imaamkan wuxuu yidhi dadka isagoo hor taagan daqiiqadii gudahood buu wuxuu awood u yeeshay buu yidhi inay dadkoo dhanba ay sinaadaan oo markiiba ay markaa meeshood nin walba meeshiisa markaa u istaago. Arrintaa waa arrinta keentay buu yidhi inaan islaamka dib damba u baaro. Kitaabkuu qorana waa la yaqiin oo uu ku tilmaamay inuu marka soo islaamay. Arrintana sabab bay u ahayd marka inuu islaamo. Islaamka waxaa laga yaabaa adiga istawudaas inaad marmarka qaarkii markaad degdegsan tahay hawl ay ku tahay inaad tiraahdo imaamkan muxuu noo daalinaya, istawuda maxaa loo hayaa? Istawuda dad baanan fahamsanayn macnaha marka ay xambaarsan tahay. Keliyata ma aha safka hadda haga oo siga sima oo bimacnaa safka ha toosnaada keliya maaha, ee waxay tilmaamaysaa quluubta yadana ha toosnaata wey macna ka macnidaasna marka waa laga fahmaya. Walidaalika rasul Maxamed sal alay wasalam waa uu hubin jiray ilaa uu ka aada meesha ugu dambaysa. Qofka uu arkay inuu xabadkiisa soo baxsan yahay dib buu u celin jiray. Markuu arka mid bimacnaa lugtiisa ay baxsan tahayna wuu soo durjin jiray. Istawuu buu ku hayn jiray rasul Maxamed sal alay wasalam. Arrintaana waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay in sinaantu ay marka ay ku jirto fi hada diin. Salaadaana baraysa waa bimacnaa waa darsi aanu qaadanayna. Darsigana waxaa loo baahan yahay practicalitygiisa iyo fulintiisa iyo ku dejintiisa waaqic alxayaa inuu marka uu noqdo. Arrinta labaad aan u baahanna waxay tahay midnimadii ummadda in dhammaan meel marka laga soo wada jeedo. Midnimadaana waxaanu ka haynaa mabaadi'da salaadaan ku haynaa. Ilahi subxana wa tacala ayadiisa waxaa ka mid ah fi suurati الnisa: waida kunta fiihim faaqamta lahum الصalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Haddaad dhex joogtid Nebi Maxamedow oo salaaddii waqtigeeda la gaaro, qolaha kula tukato. Rasul Maxamed sal alay wasalam oo salaaddii hala tukadaa la salaatu qofka marka laga hadlayay. Ayaddan waxa ay tilmaantay in kow dhammaan dadkoo dhan Rasul Maxamed sal alay wasalam marka horta lagu wada daydo, bimacnaa ay yeeshaan meelay marka u wada jihaystaan, iyadoo rumuusta noogu iman doonta biidni illahi subxana, meel ay wada jihaystaan. Maxaa yeele waa suurtagal in qolana ay gaar intay u tukato, qolo kalena gaar ay u tukato. Laakiin Rasul Maxamed sal alay waxa la yidhi labada ragca ugu horraysana isaga ha lala tukado, yani gruubka ugu horreeya labada ragca ugu horraysa la tukadeen, gruubka dambena labada ragca kale ee harsan ha ku tukadeen. Waa salaada qof marka laga hadlayo jihaadka marka lagu jiro. Intaa waxay muujinaysaa ummaddu marka inay yeelato maxay meel ay markaa ku wada daydaan. Imaamkii baa ka mid ah, dhammaanteen hal imaam baan ku daba faylaynaa salaadda markaanu tukanayno. Taa waxay muujinaysaa sida aanu dhammaan ugu wada midownay oo dhammaan aan ugu daba faylanna hal imaan ayaa waxaa loo baahan yahay innagoo dhanna maxay hal mabda iyo hal hadaf inuu marka nahago. Salaaddu marka waxay ka mid tahay duruusta meesha aanu kala dhex baxayno. Salaaddii jamaacada maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay waxyaabaha baraya Rasul Maxamed sal alay wasallam. Maxaa kalifay inuu yidhaahdo salaada qofka uu gurigii uu ku tukado iyo tan masaajid jamaacada uu ku tukado farqi baa u dhexeeya 27 darajo, riwaayaadka qaarkood 25 darajo ay tilmaamayaan ayay isdheer yihiin buu yidhi. Maxaa intaa loogu talagalay? Gurigaaga waad ku tukan kartaa, Ilahi subxana wa tacala cid kaa xigtaa male, waad tukan kartaa. Hebel gurigiisu ku tukan kara, wax mushkilada ma laha. Laakiin inaanu meeshaan isugu nimaadno dhammaanteen aanu ku daba faylna hal imaam, waxay muujinaysaa bimacnaa in layna baro, laynagu carbiyo, laynagu layliyo, lana fahamsiiyo macnaha midnimadu ama waxdada marka ay xambaarsan tahay. Waana arrinta keenta maxay in la yidhaahdo arrintaa markaa loo yimaado. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam isagoo arrinta aad iyo aad ugu dhiirigelinaya wuxuu yidhi qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Qofkii salaada cishaa jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo ilaa habeenbarkii oo dhan salaad marka u taagnaa. Intaa waxaa dadka lagu booriyaya oo lagu dhiirigelinaya oo bimacnaa laysku daya in la fahamsiiyo in arrintaas arrin sahlan aanay ahayn. Maxaa yeele waa madrasa, waa adoo yidhi shan waqti oo maalin walbaba ayaan shan xiso aan leeyahay oo lagu baraya 10-kaa mabda' baa la soo celcelin doona, aad ogaan doonta biidni illahi subxana wa tacaala. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam dadkii salaada dib ugaga dhacay jamaacada aanan imanin wuxuu yidhi waxaan hamiyey inaan guryahooda intaan ugu tago meesha dab qabadsiiye buu yidhi. Maxaa salaadda inay ka maqnaadaan maaha. Walidaalika jamaacaadka aan aad iyo aad uga gabadfalayno oo aan aad iyo aad ugaga gaabino, khaasatan marka meelahan la joogo salaaduhu xaalkooda Ilahi subxana wa tacaala og yahay. Qofka muuminka waxaa loo baahan arrintan marka uu ku baraarugo. Arrinta saddexaad waa maxay? Salaadda aanu ka baranay, duruustaan ka baranay waxaa ka mid ah waxay ilaalinaysaa ama waxayna baraysaa daryeelka bulshada iyo danahooda guud marka in laga shaqeeyo.
Walidalika Rasul Maxamed sal alay slam xadiidkiisa maxaa ka mid ah? Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diiday salaada in la dheereeyo. Maxaa yeele wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaada waxaa ku jira nin daciif oo tabar daran oo aan istaagi karin, waxaa ku jira almariid, qof xanuunsan oo bimacnaa salaaddii aanan intaa istaagi karin, wadalxaajati, nin degdegsan oo ballan leh baa jiri kara, salaaddii aan la dheerayni baa la yidhi. Waxaa imaamka lagu baraarujinayaa in uu milicsado amaba uu daryeelo bulshadan isaga ka dambayso ku dabafeesho yidhi waxaan bulshadan tiri waxaanu diyaar u nahay inaanu imaam keliya aan ku dabafaylnaa. Waxaan leeyahay darsiganna meesha lagala dhex baxo, bimacnaa waa dadka in la daryeelo wey. Taa marka waxayna muujinaysaa ilaan imaamadan aad arkaysaan waa imaama suqra, midii weyneedoo madaxtinimadaa harsan. Ilaan qofkan markuu salaada uu fahmo oo bulshada uu ka fakero, isaga keliya aanan iska fakerin oo hal juzo qur'aan uu rabay inuu maanta muraajiciyo aanu ku dul muraajicayn, laakiin uu ka fakero ninkan isaga ka dambeeya ee xanuunsan aan istaagi karin, kan danta leh oo degdegsan oo aanan meesha joogi karin, markuu ka fakero Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn buu marka ka siinaya. Waana wuxuuna fuliyey Rasul Maxamed sal alay wasalam, yani wuxuu fuliyey maxay? Wasiyata rasuuli llahi sala allah alayh wasalam. Waana arrinta looga baahay nin kastoo madaxa inuu dadka marka uu daryeelo oo uu arko dadka isku mustawo maaha, kan markaa dhibaataysan, kanaan dhibaataysnayn. Salaadina marka taabayna baraysaa. Walidaalika Rasul Maxamed sal xadiidkiisa waxaa ka mid a hadda.